Doorashada sharcigeedu diyaarka yahay, xeerkeedu diyaarka yahay, ayuu xisbiga UCID diyaar u yahay.
Gudoomiye Faysal dhowaan uu hadlay, wuxuu sheegay doorasho ururo dhacda iyo dalkoo duma inuu dalkoo dumaa ka dhow yahay. Muxuu ga jeeda hadalkaas? Sida kale ma la qabtaan aragtida isagu la wadaaga bulshada? Soo laba shir may qabsan garabkii Faysal Cali Waraabe hogaamiye, garabkii Jamaal hogaamiye Mansoorba ka dhacay garabkan Jamaal shirweynahoodu xukuumaddii hor istaagto, ciidamo u dirtay, halka kanuu cidna loo fasaxo, wasiir ay ka qayb galeen gudoomiyaha garabkiisa.
Dee tanaa Tanaa sharci ahayd, tan guddoomiyaha sharci ahayd.
Marka maxaad ku diidanteen xukuumaddu garab siisay garabka Faysal?
Maya, maya, dee Xukuumaddu haddii imika dee dalkeena nidaam bay leenahay.
Waaye mid baan ku yaro noqonaa, bulshadan yaro fahansiinaynay. Waktigii muddo kordhinta loo sameynayey Siiraanyo, golaha muddo kordhinta sameynayay sharci darru ku joogay, soo ma? Oo ka dhamaaba xukunku ka dhamaadayba.
Dee haaye, muddo kordhintaasi waxay ahayd, baan ku idhi Cabdirasaaq, oo muddo kordhin laga wada tashaday oo la isla ogol yahay.
Ma waan isla fahneen xukuumadda mucaaradkooda hadleen, laakiin golaha wax kordhiyey sharci darro wax ku kordhiyey waqtigaas sida maantaba taagan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon xarunta telefishinka MMTV kaga qaadi doono xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed Ibraahim. Xoghaye, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka MMTV iyo barnaamijkaba.
Aada iyo aad baad u mahadsantay Cabdirasaaq iyo MMTV, waanan dhowahay.
Waayahay, su-aalaheenu inta isu gudagelanaa, su-aalaheenu inta badan waxay la taxaluqaan xisbiga UCID iyo muddadu dhisnaa, inagoo gabagabada barnaamijkan kusoo qaadan doona xaaladda waqtigan dalku ku sugan yahay. Su-aasha ugu horeysa, xisbiga UCID imika wuxuu dhisan yahay muddo ka badan 20 sano. Maxaa isbedeloo la taaban karo ka hirgelay 20-kaa sano xisbiga UCID?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aada iyo aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq iyo tiimkiina MMTV inaad wareysigan runtii aad ila yeelataan, waana muhiim wareysiyada noocan oo kale in axsaabta dhexdeeda la iska wareysto. Cabdirasaaqow, xisbiga UCID dee waa madrasad amba iskuul aada u ballaaran runtii. Haddii la is yidhaahdo maalin iyo laba ka sheekeeya, waqti badan inaga qaadanaysaa, laakiin waynu soo kookoobaynaa bal wixii aynu ka gaadhno. Runtii waana xisbi aada u da-weyn oo dee muddada 20-ka sano iyo intaa ka badan uu soo jirayba waayo badan iyo duruufo badan oo kala duwan buu soo maray, oo mid waliba dee dhacdadeeda iyo maalinteeda ay lahayd. Intii aynu dee dalka dib ugu soo noqonnay, nidaamkii qabaliga ahaa laga soo baxay 2001-dii, markii aftida dastuurka loo dareeray kadib, xisbiga UCID wuxuu ku jiraa axsaabtii ugu horreeyey ee lagu dhawaaqay. August bay ahayd baan filayaa, 18-kii 2001-dii ayaa lagu dhawaaqay xisbiga UCID oo asaaskeedii uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqay. Markaa nidaam dee dimuqraadi oo aynu doonaynay qabiilka iyo magaranaysaa qoloqolada inay kaga baxno ayuu runtii ugu horreeyey. Isbeddelku halkaasuu kasoo bilaabmayaa, in dadka xaaladda yani qabyaaladda iyo qoloqolada ah laga bedelo oo loo bedelo nidaam dimuqraadiya iyo nidaam isdoorasho ah. Marka isbeddelku maalintu soo bilaabmaya waa maalintaa lagu dhawaaqay xisbiga UCID. Runtii ilaa 2001-dii aasaaskiisii ilaa iyo maanta la joogo, haddii aynu sanad walba isnanaa kasoo sheekay way dheeraanaysaa, laakiin dee intaa muddadaa udhexaysay duruufo badan buu soo maray. Isbedelada waaweyn ee runtii dee la taaban kara ee xisbigu uu ka qayb qaatay waa hanaanka dimuqraadiyadda ugu weyn. Xisbigu doorashooyin fara badan oo mid madaxtinimo leh, mid golo deegaan leh, mid baarlamaan leh ayuu kasoo qayb qaatay. Waana waxa ugu weyn ee bulshadu ay runtii aan u baahannahay inay fahanto. Maanta dimuqraadiyaddeenu halkay taagan tahay, horumarkeena iyo hiigsiga aan leenahay halkuu taagan yahay, haddii aan xisbiyada iyo xisbiga UCID aanu ka qayb qaadan, yacni halkan soomaynaan gaadhnayn. Marka dee inay wax weyn noqoto dadku dareenkaa ay runtii ay qaataan, maaha oo keliya te xisbigu inuu dee election madaxtinimo ku guuleysto maaha. Haddii dee saa laga wado isbedelada taabsiida ah, taasoo keliya ta maaha, laakiin hanaankan dimuqraadiga ee geedi socodkan aynu wadnay ee isbedelaya maalinba marxalad marayay, ka qayb qaadashadeeda oo keliya ta ayaa runtii wax weyne. Markaa xisbigu dee doorashooyinka kala duwan, khilaafyo fara badan oo kala duwan oo siyaasi oo dalkani uu soo marayo, maraaxil badan ayuu runtii kasoo qayb qaatay.
Waayahay, xisbiga UCID 2001-dii baa la aasaasay, saa hadalkaagan ka dhadhansaday. Maanta oo 2022 oo sii galbanaya, xisbiya sida kaga dambeeyey aasaaska oo Kulmiya ka mid yahay, Iyo Wadani oo dhowaan la aasaasay, isaga qudhiisu muddo kooban jira, tartan doorasho madaxtooyada kula tartanteen, saameyn bayd kaga yeesheen bulshadii, oo UCID waxaa lagu xantaa inuu mar kasta kaalinta saddexaad aan cidba ku haysan oo isagu dee kaalintaasunu imanayo. Marka xisbiga UCID maxaa hortaagan baad is leedahay inuu talada dalka ku guuleysto?
Cabdirasaaq oo xisbiga UCID anagu dhinac kalan ayaanu ka eegaynaa. Dhinaca dadku yacnihii muxuu u guuleysan waayey waa dee su-aal runtii muhiima in la isweydiiyo. Laakiin anagu jaanibka kale ka taagannahay waxa weeyaan xisbiga UCID yani wuxuu ka horeeya baan socon karnaa axsaabta kale xagga marka laga hadlayo hanaankan aynu doonayna ee dimuqraadiga ah. Xisbiga UCID wuxuu ka xoroobay oo uu ka koray inuu mar walba yacni nidaam aynu doonayno dadka inaynu ka kaxayno uu ku kaambeyn garayso. Waynu ognahay oo dee dadka waxba uma kala qarsoono bulshada. Axsaabta kale ee amba dee xisbiga Kulmiya talada ku guuleystay ambaba dee axsaabta kale jirtaa, xisbi kasta talada ugu horeysa iyo wadada ugu horeysa cagta saara waa inuu muxuu ahaayey dee amba nidaamkii reeraha dib ugu noqdo ambaba qaab noocaasa kambeynkiisu uu ku dhisnaado. Ismalihii waxaa lasoo helayaa inta tartan ee Faysal Cali Waraabe galay amba guddoomiyaha xisbigu, waxaan u malanayaa saddex jeer ayuu ka qayb galay tartanka madaxtinimada.
Marka afraad hadda diyaari.
Insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa tartan uu ka soo qayb qaatay, mid walba kaambeynkiisii haddii dib lagu noqdo weli lama soo helayo Faysal oo ku qabyaa ku kaambeyn gareeyay inuu reerkiisana ahaatee ku magaranaysaa halkaa kasoo bilaabo. Anigu Cabdirasaaq waxaan xasuustaa anigoo 2010kii markii aan foodka bixinayey, Faysal oo meel muxuu ahaaye markaa foodka laga bixinayay yimid, dadkii la hadlaya oo yacni dadkii u sheegaya in qofku xaq u leeyahay mar keliyaata inuu foodka bixiyo, aanu mar labaad u lahayn. Yacnihii de guddoomiyaha xisbigu waa fikirkiisu noocaas u ahaa inaan qabyaaladda laga dheeraado, in nidaamka dimuqraadiga ah oo keliya tan lagu sugnaado. Marka waxa keliya tan anigu iminka isleeyahay maanta ee muuqda, waa laga yaaba waxyaabo kale inay jiri karaan, laakiin arrinka ugu weyn ama factorka ugu weyn ee yaalla waxa weeyaan in xisbiga UCID uu ka xor yahay in uu qabiil iyo qolo mar walba uu dabada geliyo.
Waay, qabiil iyo qolayn dabada gelina baan sii daba raacaya hadalkaaga u dambeeyaa tiri. Xisbiga UCID hadda wuxuu leeyahay hoggaan la garanayo oo shakhsi shakhsi loo garanayo. Hoggaankaa xisbigu hadda wuxuu badan yahay hal deegaan oo guddoomiyaha deegaankiisa. Markaynu eegno xogayo warfaafinta, xogayo dhalinyarada, adiga xogayaashii kale xisbiga oo xildhibaan Maxamed Khadar kamid yahay iyo xildhibaano kale oo xilka haya xisbiga UCID, maxaa looga sinaan waayey hoggaanka ugu sareeya xisbiga mar haddaad leedahay guddoomiye Faysal kuma ololeeyo qabiil?
Horta dee taariikh baynu dib ugu noqonaynaa, Cabdirasaaqow. Hoggaanka ugu sarreeya dee xisbigu, de haddii qof guddoomiyaha xisbiga la qola la yacni la deegaani uu soo doonto ambaba dee damiciisu uu siiyo inuu meel jago soo doonto, dee taa lagagama joojinayo in yacnihii ay isku deegaan yihiin guddoomiyaha, oo dee taasi ma noqonayso dee restriction loogama dhigayo. Laakiin mar kasta waxaynu eegaynaa xisbiga UCID haddii aad soo eegto doorashooyinkii kala duwanaayu soo galay, waa xisbigii ugu horreeyey gobollada bariga madaxweyne ku-xigeen runtii siiya. Wayna 2017kii muxuu ahaaye dee Abyan baa ahaa gudoomiye musharax ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen u ahaa, waa xisbigii ugu horreeyey. Marka xisbiga UCID wuxuu astaantiisa ugu weyn oo mar kasta caanka ku yahay ambaba uu adeegsadaa ambaba xeerka u ahay waxa weeyaan inuu qabiil iyo qolo iyo deegaan uu ku fog yahay. De dadkuna waxa weeyaan dee reer Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay haddii laba qof oo walaala ah oo isku family ay capacity-ga awoodda ay leeyihiin ay u qaban karaan inay meel ka wada shaqeeyaan, dee inaan la odhan waa isku qolo iyo waa isku reertoona. Marka xisbiga UCID, sidaan horena kugu sheegay Cabdirasaaqow, waa xisbi ka dheer oonay aasaas u ahayn ama buruusmaanay u ahayn inuu qabiil iyo qolo midna runtii uu reference ka dhigto.
Waayahay, waxaan dul istaagaynaa mas-uuliyiin xisbiga ka tirsanaa oo iskaga huleela xisbiga. Waxaan soo qaadanaa tusaale soo qaadanaa Cabdiqani Saleef oo ka mid ah deegaanka xisbiga guddoomiyuhu kasoo jeedo, uu ka huleelay dhowaan xisbiga UCID oo hadda dibaddu ka joogaa. Cabdiqani Saleef warar sheegaya oo warbaahinta iyo qaar kaleba ay qorayaan waxay sheegayaan in xisbiga UCID uu ku dhisi waayey doorashada golaha deegaanka, uu damacsanaa inuu maayar noqdo, taa beddelkiisana la dhisay xildhibaano kaloo imika soo baxay oo isla deegaanka. Arrintaas ma jirtaa?
Cabdiqani Salaf de wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu horreysay xisbiga horta kasoo qayb qaadatay, nin firfircoon.
Intan anigu dee aan ogahay oo kaalin weyn, rool weyn ka soo qaatay xisbiga UCID, shirar badan oo xisbigu lahaayo muhiimahana kasoo qayb qaatay, tacab badan geliyey. Laakiin qofku dee damac buu yeelan karaa, go'aan buu yeelan karaa. Anigu ma maqal meel Cabdiqani dee lagaga hor istaagay in uu ka qayb qaato. Hankaa su'aal saad ii weydiinayso, ma maqal xisbiga dhexdiisa.
Sababta ka baxay maxay tahay?
Dee xisbiga qofku wuu ka bixi karaa, siduu marka horeba qofku usoo galay xisbiga wuu uga bixi karaa. Anigu waxa keliya tan ogay waxa weeyaan Cabdiqani inuu isagu hawlo kale uu leeyahay ku mashquulay.
Xaalad taagan oo hogaankaa kama bixin.
May, Cabdiqani khilaaf xisbiga uu kaga tegey ma ogi, noomuu sheegin. Isaguna miidiyaha iyo dee warbaahinta intuu yimid lamuu wadaagin, bulshada lamuu wadaagin.
Waayahay, Cabdiqani Salafin sii daba raacanaya, waxaa jira xildhibaan Qodax oo isna xisbiga ka huleelay. Qodax marar badan uu waraysi bixiyo warbaahinta hor yimid, wuxuu yidhi guddoomiyuhu dhisin hankayga guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taasaana sababta inaan ka baxo muddo 17 sano oon xisbiga ku jiray kadib. Soo ma jirto in lagu dhisi waayo xisbiga UCID inuu u noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo guddoomiye Faysal hor istaaga arrintaas?
Dee Cabdinaasir Qodax waa nin xildhibaana oo runtii dee saameyntiisa leh. Dee laakiin meel xisbiga UCID intuu isaga qudhiisu hadlay uu yidhi waan kaga tegey oo xisbigii waan ka baxay, runtii maynaan maqal.
Laakiin waraysi bixiyo wuxuu yidhi layguma dhisan hankaygaan doonayay.
Dee taasi waa laga yaabaa dana siyaasi inay jiri karayaan, waa laga yaabaa oo qofku dee haddii damaciisa iyo danta xisbigu mararka qaar ay isku iman waayaan, waa suurtagal dee inay wax isa seegaan. Laakiin Cabdinaasir xildhibaanku dee meel uu xisbigii yidhi waan kaga baxay oo afkiisa ah hadaan ka maqalnay ma jirto. Hadday dee jirtana waa bulshada waa la wadaagi kartaan. Laakiin waxa weeyaan way jirtaa de markii loolankii uu siyaasi ahaa jiray ee shirguddoonka lagu loolamayey in waxoogaa isa seegi jiray way jirtaa.
Maxaa la isku seegay? Qodobka la isku seegay noo taabo.
Dee soo isagu kama hadal, isagu soo muu sheegin.
Dee wuxuu yidhi layguma dhisan hankaygii.
Maya, taa de waxyaaba badan waxaa jira horta. Eeg, markii loolankii markii laga soo baxay doorashooyinkii baarlamaanka ku sidkanaa, axsaabta mucaaradku waa kuwii isbahaysiga galay. Labada xisbiye mucaaradka, xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID, waa kuwii isbahaysiga galay. Marka Cabdinaasir Qodax dee raggaa isaguna damaca lahaa buu ahaa, laakiin xisbiga uu ka soo jeeday, xisbiga UCID, iyo dee dantiisii markaa hankiisii ayaa runtii ismaajgareyn waayey oo isku iman waayey. Taasi markaa de Cabdinaasir iyo xildhibaanka waxay ku keentay inuu isaguna waxoogaa xisbigii de wax ka tirsado, laakiin ilaa hadda meeluu kaga baxay xisbigiisii runtii de maynaan maqal, inoomuu sheegin. Waxaan ogahay un dee sisaagii weli inuu jiro, taasna insha Allahu tacala way iska dhammaan doontaa.
Waaya, waxaan usoo gudbanaa doorka dhalinyarada xisbiga dhexdiisa. Hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga dhalinyaradu kuma badnaa iyo haweenkuba. Doorkii dhalinyarada haweenku mi ee xisbiga UCID?
Horta Cabdirasaaqow, xisbigan UCID sidaan waraysiga xaggiisa hore kaaga sheegay waa jaamacad weeyaan. Yacnihii waa halka ay ka soo baxaan rag badan oo siyaasiyiina oo maanta han weyn oo halka ugu sarreysa leh ay ka mid yihiin, oo dee raggaa maanta waddan hoggaaminaya oo kale ay ka mid yihiin. Marka runtii rag badan baa ayuu xisbigani soo barbaariyey, ka soo baxay. Xagga haweenka runtii de garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka wuu jiraa. Guddoomiye, shanta guddoomiye ugu sarreeya haween baa ka mid ah. Markaa de haweenku roolkoodii iyo boosishanadoodii ay lahaayeen xisbiga way ku leeyihiin. Dhalinyaraduna ayaguna roolkoodii way ku leeyihiinoo dee xoghaye ku-xigeenku waa nin dhalinyaro ah. Guddoomiyayaasha markaad eegtid dee rag dhalinyaraa baa ku jira. Taytalada kale ka hooseeya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigana rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ka jira, oo xoghayayaasha haddaad u wada fiirsatood eegtad xisbiga, Cabdisaaq, oo aad u soo baadho, dhammaan waxay u badan yihiin rag dhalinyaraa bay u badan yihiin oo la doonayo dadkii dee inay insha Allah beritoole ay dalka hoggaankiisa qaban lahaayeen inay noqdaan. Marka anigu waxaan isleeyahay xisbiga UCID kaalin weyn oo muhiim ah ayuu ka siiyey dhalinyarada iyo haweenka labadaba.
Waayahay, shirweynayaal ayuu xisbiga UCID yeeshay sanadihii u dambeeyey, mid golo dhexe waa lagu tartamay musharax guddoomiye. Ilaa hadda lama arko cid guddoomiye Faysal la tartantay ama musharax kula tartantay ama guddoomiyaha xisbiga. Maxaa hortaagan in la galo hogaanka ugu sarreeya tartankiisa?
Cabdirasaaq oo su-aashaasi aad horena waan u maqlay, waa su-aal soo noqnoqotay. Laakiin mid baa u baahan in la fahmo. Haddii de guddoomiyuhu uu kriteriyadii lagu dooran lahaa qof isagu uu buuxiyo, ya kriteriyadii qofka marka la dooranayo, amba guddoomiye loo dooranayo amba musharax marka loo dooranayo, criteria iyo shuruud baa la eegaa: number one, number two, number three, number four. Haddii markaa guddoomiyuhu uu shuruuddaa buuxiyo, maxaa u diidaya in loo doorto?
Maxaa u diidaya?
Kuwa kale la tartamay may buuxin miyaa shuruudahaas?
Dee saasay ka dhigan tahay haddii loo doortay oo Faysal dadkii ku qanceen oo speechkiisii iyo hadalkiisii lagu qancay oo kartidiisii lagu qancay oo kriteriyadii loo dhigay lagu qancay, dee wuxuu diidayaa ma jiraan.
Waayahay, waxaad dul istaagteen guddoomiye Faysal uu buuxiyey shuruudii looga baahnaa in guddoomiye lagu noqdo xisbiga dhexdiisa. 2001dii ilaa maanta oo 2022 dhammaanayo, ma cid la tartanta lala iyo shuruudihii buuxisa? Teeda kale, dadka dhaliila xisbiga UCID waxay leeyihiin guuldaradaba waxaa wata waa guddoomiyahan hal mar wada joogeen dhaqaaqayn be isbedel la'aantan.
Dee cid la tartantay oo amba si xaqdarro ah sida Kulmiye ka dhacda lagaga joojiyey, amba muxuu ahaayey laisleeyahay inuunbaa miyay jirtaa?
Isagaa diidan bay dadka qaar leeyihin oo marar badan wareysi bixiyo xidh cidaan ku wareejiyo ma hayaba.
Maya, maynaan inagu taasi waxa weeyaan cid la tartanta oo Faysal Cali Waraabe kula tartanta jagooyinka uu isku soo sharaxayo, mar walba tartan furan weyn xisbiga kii ugu dambeeyey.
Yaa la tartamay kii ugu
Tartan furan dee dadku qofkii isaga u taalla, qofkii doonaya inuu xilkaa u tartamo. Dadka, Cabdirasaaq, dee lama khasbayo, lama odhanayo halkan u tartama. Qofku damaca ibna qofku ka imanaya doonaya amba xisbigaa ku jira amba dabadda ha ka imaado. Markaasaa dabeetana dee halkaa lagu kala saarayaa haddii isaga keligii ay ku noqotay amba isagu shuruuddu bixiyey ambaba la waayay cid kaloo la tartanta ya dee wuxuu diidayay Faysal Cali Waraabe inuu guddoomiye noqdo ma jirto. Taa macnaheedu haddana maaha oo dee lama odhan karo cid buu hortaagan yahay oo uu isagu leeyahay yaanay tartankii ka qayb qaadan. Mar kasta oo shirka xisbiga la gelayo oo shirweyne soo dhow yahay amba shir golo dhexe la gelayo, doorashooyin elections ay jiraan, mar walba tartanka waa la warbaahiyaa. Warbaahintiina ayaabana markhaati ka ah. Kii ugu dambeysay intaasoo jeer baa la baahinaya. Ciddii ka qayb qaadanaysa tartanka ee hankaa isku soo taagaysaa inay ay araajideeda iyo waraaqaheeda soo harayaan.
Waaye, shirweynuhu u dambeeyay dul istaaganayo isagunbaa la doortay guddoomiye musharaxba iyo musharax ku xigeen u taagan xisbiga UCID doorashada imika dhacaysa.
Dee marka la gaadho insha Allah golaha dhexaa horta soo saara musharax iyo musharax ku-xigeenka. Shirweynayaasha hogaanka xisbiguma lagu doortaa. Shirweyne hogaanka xisbiga, guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, xogayaha, xogaya ku-xigeenkuba shirweynayaasha ka soo baxa. Laakiin golaha dhexe insha Allah markay fadhiistaan ayaynu de ogaan doonaa cidda muxuu ahaayey. Kolleyna waxay noqon doontaa dee wax furan oo ciddii hankaa iyo shuruudda looga baahan yahay iyo hogaanka iyo awoodda alada insha Allahu tacaala marka aynu gaadhno lagu dooran doono haddii Alla idhaahdo.
Waayahay, waxaan dul istaagaynaa siyaasiyiinta xisbiga UCID kusoo biiray. Waxaa ka mid ahaa Jamaal Cali Xuseen oo u teertamay musharaxa ahaa madaxweynaha, halka ku-xigeenkiisa u taagnaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo kasoo jeeda isna gobolka Awdal. Gudoomiye Faysal waraysiye uu bixiyey Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ku sheegay in gudoomiye Faysal soo dalbaday inuu xisbiga UCID imaado, isla mar ahaantaana hankii uu ka waayey xisbiga UDUB uu ka helayo xisbiga UCID. Jamaal Cali Xuseen waraysi kale uu bixiyey wuxuu ku sheegay in odayaal xisbiga oo gudoomiyaha dhinaciisa ka socdaa iyo odayaal dhankiisa ay saarkeen la isku afkartay, heshiisna laga gaadhay inuu isku tartamo, inuu isku taago jagada madaxtinimada. Goormaysa seegaan labada mas-uul?
Horta taariikhdaasi taariikh dheer bay ahayd, Cabdirasaaqow. 2014 de haddaynu sheekadaa dib ugu noqono, runtii waa waxa weeyaan heshiisyaa jiray labadooda ka dhexeeyey. Dee axsaabtuna odayaal iyo waxaasi uma taliyaane, golo dhexe iyo hogaanbaha axsaabta inta badan maamulkiisa gacanta ku haya.
Laakiin Jamaal waa siduu sheego, wuxuu yihi labada oday dhinacaas arkay.
Sida xaqiiqadii waa sidaa weeyaan. Nin dee suuq iska taagan oo oday heshiis xisbi go-aanka ma gaari karo isagu. Sida constitutionkeena iyo shuruucda axsaabtu ay sheegayaan, hogaanka xisbiga iyo golaha dhexe oo ka fadhiistay ayaa wixii muxuu ahaayey rasmiya ka soo saari karaya haddii wadahadal la gelayo iyo haddii runtii wax masiiriya la gaadhayaba. Markaa sheekada Jamaal Cali Xuseen, khilaafkii dee ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkii berigii ayuu ka soo baxay. Markaa golihii deegaanka ee doorashada la isku diyaarinayey 2012kii ka hor boo horta dee wadahadalka Faysal iyo Jamaal amba xisbiga UCID iyo Jamaal xaggii dee Udub ka soo ay waayey ay runtii uu ka bilaabmay. Markaa runtii dee qodobo badan ayaa jiray oo ilaa afar aan filaya inay ahaayeen oo lagu heshiiyey, laakiin halka ugu dambeysay dee weyn ogna maxkamad baa arrinkoodii ka naqday. Maxkamadeena ugu sareysa ee dastuuriga ah ee go-aanka ugu dambeeya leh maxkamadeena inta ugu badan dee waa maxkamadeennii oo cadaalad bay ayay inta badan wax kusoo saartaa. Markaa go-aankii ugu dambeeyey go-aan maxkamadeed buu ahaa. Jamaal Cali Xuseen golo dhexe oo xisbigu leeyahay oo had iyo jeeraale marka tartan la gelaya, Cabdirasaaqow, maanta haddaynu labadeenu tartan gelayno, qof kastaaba qofkiisa uu arkaya inuu guusha xisbiga u keeni karayo amba guusha maalintaa loo baahan yahay keeni karo ayaa horta dad saaxadda la keenaya. Marka xisbiga UCID dee golo dhexe oo ka taliya arrinkiisaasoo doorta oo cod majority ku doorta ayuu leeyahay. Codkaasaana runtii maalintaa xisbiga lagaga Lagu doortay Faysal inuu musharax noqdo. Marka odayaal go'aan ka gaadhna ma jirin, maxkamaddaasa go'aan ka gaadhay oo dee go'aanka ugu dambeeya sharci baa lagu kala baxayey. Faysalna inuu musharax madaxtinimo isku soo taagay isaga iyo Abyan markan dambe golo dhexa xisbigu leeyahay baa go'aan ka gaadhay. Marka meel odayaal marnaba ay ka soo galeen may jirin.
Waay, Jamaal Cali Xuseen isla waraysiga aan su-aasha kaa weydiiyey wuxuu ku sheegay in go-aankan maxkamadda xukuumaddu dabada ka riixayso oo xisbiga UCID garabkan guddoomiyaha xukuumaddu wadatay. Soo ma jirta arrintaas?
Maya, taa intaa aan warbixintaan ku siiyey unbuu barnaamijka Jamaal Cali Xuseen ku ekaa. De xisbigu waa xisbi mucaarad oo gaara, markaa sabab alaalay sabab xukuumadda uu dee ay ma halkaa isna muu cadaynin. Runtii manaa hadda xisbi mucaarada oo xukuumadii dabada kasoo riixayso.
Soo laba shir may qabsan garabkii Faysal Cali Waraabe hogaamiye, garabkii Jamaal hogaamiye Mansoor buu ka dhacay garabkan Jamaal shirweynahoodu xukuumaddu hor istaagto, ciidamo u dirtay, halka kan uu cidna loo fasaxo, wasiir ay ka qayb galeen gudoomiyaha garabkiisa.
Dee tanaa Tanaa sharci ahayd, tan guddoomiyaha sharci ahayd.
Marka maxaad ku diidanteen xukuumaddu garab siisay garabka Faysal?
Maya, maya, dee Xukuumaddu haddii imika dee dalkeenu nidaam bay leenahay, fawdo ma aha. Meel kasta waxa weeyaan dee intay gurigiisa abaabulaan wax iskaga qabsan karayaan. Xukuumaddeena iyo ciidankeenna iyo dhammaantood institution kasta sharciga ayuu ilaalinayaa, isagu yuu ku eegaya, qofna ma target garanayo, cidna ma raali gelinayo. Markaa dee Jamaal Cali Xuseen tiimkiisa iyo garabkiisa haddii shirka laga joojiyey, de shir markaa dee fawdo ahaayoo aan dee meel la raacsanayn buu runtii ahaa. De dan ugu jirtay xisbiga UCID inuu xukuumaddu taageertaana markaa ma jiro.
Waay. Su-aasha ugu dambeysa xisbiga UCID baan ku weydiinaya. Waqtigan la joogo waxaa inagu soo foodla doorashooyin, tii ururada iyo tii madaxtooyada, hadba tii soo horeysa. Xisbiga UCID tee uu diyaar u yahay?
Cabdirasaaqow, haddii dalkeena shuruucda la ilaalin waayo oo shuruucda la raaci waayo, yacni waddanku nidaam fawda ah buu gelayaa, nidaamkii jangalka oo kale la gelayaa iyo hawdka iyo ayaa la gelayaa. Doorashada sharcigeedu diyaarka yahay, xeerkeedu diyaarka yahay, ayuu xisbiga UCID diyaar u yahay.
Waa tee?
Waa ta madaxtooyada. Taasaynu xeerarkeena haynaa, taasaynu qawaaniinteena haynaa. Meel allaale iyo meel xeer ururo uu ka furan yahay ma jiro. Haddii dee aynu dee si cishwaayo u noolaanayno, anigu maan dee annagu taa kama hadlayno, laakiin marka qawaaniinteena raacayno, dastuurkeena raacayno, doorashada keliya to weliba xukuumadda muddadeeda way dhamaatay, waa muddo dhaaf. 9kii bilood ee ay commissionku cayimeen soo saareen ee time frameka ahaa ee diyaar garowga lagu gelayey eenu taageernay, kii baan ilaa imika ku taaganahay. Waxaan leenahay war doorashada madaxtooyada sharcigeedii la hayaa, taasuun diyaar ha loo noqdo, ha loo diyaar garoobo.
Waayahay, intaa waxaan kaga tegaynaa xisbiga UCID. Xaaladda waddanka u gudbanaa. Waddanka haatan waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo u dhexeysa xukuumadda iyo mucaaradka isku haya hadba ta dhacaysa doorashada ururada ama madaxtooyada ama ururada. Seed u aragta xaaladda siyaasadeed, isla marhaantaa see looga bixi karaya aragtidaada adiga?
Xaaladda siyaasadeed ee dalku de muddadii u dambeysay xaalad cakiran oo siyaasi waddanka ku jiraa, waa mid aynu ka wada warhayno. Xaaladdaana waxaa geliya waddanka waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi weeyaan. Muuse Biixi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa xaaladda waddanka geliyey. Xaaladdaasi dhibaatooyin badan oo kale ayay waddanka ka riday. Runtii dee madaxweyne waddankan xaaladiisii halkii laga soo bilaabay wax geediga dimuqraadiyadda iyo dagaaladii waddankan loo soo galay ee dhibaatooyinka badan lahaa, dad badan ay dhinteen og, oo maanta haddana xaaladdaa waddanka geliyey, runtii waa wax aad iyo aad loola fajaco. Laakiin waddanku arrinkaa siyaasiga ee cakiran ee sharciga ah, arrin sharciya oo xukuumaddu aad moodid inay ku tumanayso ayuu waddanku ku jiraa. Xalkaa dee xalku waxa weeyaan in sharciga la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo ayuu xalku noqonaya. Shuruuc baynu samaysanay, u codaynay 2001, dadkeenu afti laga qaaday. Marka haddee kii in la raaco la ilaaliyo, ya kaasina kusoo caanamaalnay, kii in la raaco la ilaaliyo ayuunbay maanta lagu kala badbaadaya.
Waayahay, dhanka muddo kordhinta waxaad aada uga hadashaa in xukuumaddan Kulmiye waktigan Muuse Biixi hogaamiye sharci darro tahay. Waktigii Siiraanyo xisbiga UCID uu joogay muddo kordhintana uu la socday. Muddo kordhinta golaha guurtu xilligaa sameynayeen iyagoo qudhoodu soo waqtigooda mu dhicin waqtigay sameynayeen muddo kordhinta. Maxaad u aqbashay muddo kordhinta hore haddaad leeyihiin sharci darre? Taasi sharci darro ma hayn miya?
Maye, horta muddo kordhin oo dhan baa xaaraana. Muddo kordhin oo dhan, extension, waa xaaraan weeyaan. Qofku maalin baa la doortay mas-uulka, maalintaa maalinteeda marka sida sharcigeenu sheegayo waa inuu doorashada electionkii qabto.
Wixii intaa ka dambeeya waa waxaan loo baahnayn. Laakiin tii hore dhici jirtay iyo tan maanta dhacday, Cabdirasaaq, aad bay u kala duwan yihiin.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin doorashooyinkaa hore, muddo kordhinaha hore dhacay waxay ahaayeen muddo kordhino qaarkood duruufi keentay, qaarkood muxuu ahaayey dee waayaha maalintaa taagnaa inta la isla eegay laga wada tashaday, axsaabta laga talageliyey, dabadeetana sidaa si isla ogol oo la isla wada ogoliyey loo mudeeyey muddada doorashadu ay dhici doonto. Tan maanta dee waa nin intuu keligii go'aan iska gaadhay, dabeetana isagu xilli intuu doonay isku kordhiyey, waddankii qas siyaasiya geliyey, cidnaba aan waxbaba ka weydiineyn masiirkii ummadda Somaliland iyo waddankan 30-ka sannadood lagu soo tabcayey. Markaa kala duwanaansho waxa weeyaan hoggaanka maalintaa jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayaa faraq aad weyn u dhexeeya. Hoggaan dadka la tashanayey oo axsaabta mucaaradka wax weydiinayey oo bulshada rayidka kala duwan wax weydiinayey, ayadoo mar xaalad abaareed baa jirtay, mar dagaala jiray, marba dhiba waxbaa jiray, haddana waa la wada tashanaya. Waxaa la lahaa, war maanta doorasho miyaynu geli karnaa? Maanta sidii maaha. Maanta waa xisbigaa Kulmiya oo go'aan keligiis ka gaadhay, madaxweynaha oo go'aan gaadhay, oo yacnihii ayagu xilliga allaaliya xilligay doonaan raba in ay dalka.
Marka waxaad leedahay mucaarad kale lama tashan waqtigan.
De maya, ee arrin wax layska weydiiyey mahaba, arrin wax layska weydiiyey maba aho. Xisbiyada mucaaradka meel waxba laguma weydiin, golayaasha meel waxba laguma weydiin. Waa muddo kordhin la wada saxeexay oo golaha guurtidee ayaguna fawdada ah waxay dadka u qabtaan iminka aan la garanahayn ee 5-ta sannadood ee xaaraanta kordhistay iyo xukuumaddu heshiis ku ahaayeen weeye.
Waaye, mid baan ku yaro noqonaa, bulshadan yaro fahansiinaynay. Waqtigii muddo kordhinta loo sameynayey Siiraanyo, golaha muddo kordhinta sameynayay sharci darru ku joogay, soo ma? Oo ka dhamaaba xukunku ka dhamaadayba.
De haaye, muddo kordhintaasi waxay ahayd baan ku idhi, Cabdirasaaq, oo muddo kordhin laga wada tashaday oo la isla ogol yahay.
Ma waan isla fahneen xukuumadda mucaaradkooda hadleen, laakiin golaha wax kordhiyey sharci darro wax ku kordhiyey waqtigaas sida maantaba taagan.
Sharci darro buu kordhiyey maalintaa.
Waaye, waxaad igu yaro noqotaa sababtaad u aqbasheen taa hore ee tan ku diidantiin. Maaha muddo kordhin madaxtooye, waa ururadan waqtigooda taagan baad ka cararaysaan.
Maye, mar walba wada tashi isla ogolku maantada qudheeda waxa weeyaan madaxweynuhu arrin yacnihii axsaabta mucaaradkaa markay timaado extension, madaxweynaha muddadiisii rasmiga ahayd ee sharcigu siiyey way dhammaatay. Markaa waxaa imanaysaa in la wada tashado, maxaynu yeelinaa britoli, muddo inta legma doorashooyinkanu ku qabsan karnaa? Dabeetana tashigaa wixii ka soo baxa golaha guurtidu ay kordhiyaan. Maanta sidii may dhicin, go'aan waxa gaadhay baan ku madaxweynaha iyo xisbigiisu keliyata. Golihii guurtidu iyaguna muddo kordhin aan rasmi ahayn oo xaaraana ku fadhiya ayuunbaa sii baaskareeyey. Markaa golaha guurtida arrinkoodu waa issue gaaro, ayagu muddo kordhintoodu dee lamama garanayo xilli ay iminkana 5 sannadood bay kordhisteen. Annagu golo guurtiyoon marnaba ogoleyn ma jiro. Iminkana 5 sanay kordhisteen oo aan loo baahnayn. Laakiin dee wadatashigai ay ku soo bixi jirtay muddo kordhintu ee isla ogolka ahaa, ila way stakeholders xisaabta mucaaradku, guddoomiyaasha xisaabta mucaaradku bulsho dhan bay matalayaan, bulshada Somaliland bay matalayaan, 50% bay matalayaan. Marka haddaan taladii waxba laga siinin waddanku halkuu u soconayo ee loo jihaynayo, dee soo qas geli mayna, dee qas baa la gelaya, qas siyaasiya la gelaya. Marka taana dee waxa ka dhashay maanta waan arkaynaayo, dee dad baa inagaga dhintay, dhaqaalaheennii baa hoos u dhacay, caafimaadkeennii iyo nolosheennii oo dhan bay saamaysay wada tashi la'aanta xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Bixi ay sameeyeen ee muddada ay ku kordhisteen. Markaasi waxaasoo dhan looga hortago, dalku aanu rabash u gelin, fawdo aan loo gelin, waxay u baahnayd in intoo laysku imaado la dhaa, waar muddadii way dhammaatay, xilligii wuu taagan yahay, maxaynu xilli maynu ka qabsan karnaa haddii aynu nahay dadkii mas'uuliyiintii waddanka maamulayay? Marka anagu mar walba taladayada iyo go'aankayga iyo fikirkayga waxa weeyaan aanu raacayna war sharcigii ha la raaco. Sharcigii waa la raaci waayo, muddadii way dhaaftay, aynu tashano, aynu tashano oo muddo kordhinta soo baxaysa iyo xilliga doorashada aynu gelaynaa ha ku salaysnaato dee waxaynu isla ogol lahay. Haddii kale waxay u muuqanaysaa dee hoggaan isagu tiisa ku soconaya oo aan taladii cidna waxba ka siinahayn. Sidaana de laguma gaadho runtii, guul laguma gaadho.
Waayahay, guddoomiye Faysal baynu ku noqonnaa. Guddoomiye Faysal dhowaan uu hadlay, wuxuu sheegay doorasho ururo dhacda iyo dalkoo duma inuu dalkoo dumaa ka dhow yahay. Muxuu ka jeeda hadalkaas? Sida kale ma la qabtaan aragtida isagu la wadaaga bulshada?
Horta hadal dee hadalku fasiraad fara badan buu yeelan karaa, laakiin annaga fahamkaygu ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waxa weeyaan, war sharciga haddii aynu ilaashan weyno, Cabdirasaaqo, maanta waxaynu ina kala xadaynaya, ina kala ilaalinaya waxa madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne ka dhigay, taliyaha ciidanka taliye ka dhigay, wasiirka wasiir ka dhigay, waa sharci.
Shalay intaan xilka loo dhaarin dee qof magaciisun buu lahaa, laakiin maanta waa madaxweyne, kana waa wasiir, kana waa taliyo ciidan. Waxay intaa ku noqdeen waa sharciga. Sharcigii haddii markaa aynu dee ilaashan weyno oo aynu dhaqan gelin weyno oo aynu gaadh ka hayn weyno, taa macnaheedu maxaa ka dhalan karaa? Soo fowdo iyo qas ka dhalan maayo. Marka hadalka fahamku waxa weeyaan aynu nidaamkeena ilaalino. Haddii nidaamka aynu ilaashan weynana, waxay nagaga iman karaa consequenceska ay yeelan kartaa sharcigoo la ilaalin waayaa, wuxuu noqonayaa dee meel waxaan la mahadin buu noqonayaa. Marka dee hadalka uu guddoomiyuhu yacni saasun baan anigu aan dee u fahansanay. Xisbi ahaana mabdaan qabnaa waxa weeyaan, war sharcigeennii baynu ilaashanaynaa. Sharciga haddii aan ilaashan weyno, madax head of stateki uu ilaalin waayana, waxa ka dhalan kara ay keeni kartaa maaha anigaa keenaya, laakiin waxay keeni kartaa in general waxa weeyaan waa fawdo bilaabmata ugu dambeynta.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa barnaamijka kusoo xidhayaan ku weydiinaya. 13-kii Noofembar oo lasoo dhaafay, 13-ka Noofembar intaan la gaadhin, bulshada waxaad ku baraarujin jirteen in marka la gaadho aydan aqoonsaneen xukuumaddan, isla mar ahaantaana aad go'aamo iyo aad samayn doontaan ficilo kala duwan. Hadda waa lasoo dhaafay, banaanbaxyaa dhigteen, dad baa wax ku noqday. Ilaa hadda dadkii cid ka hadasha aaskoodii baa ugu dambeysay, cid sii wadwadaa ma jirto. Haddana waxaa fooda nagu saasay 28-kii bishan December oo ku eeg waktigii liisanka xisbiyada. Maxaa idii qorshaysay 28-ka December?
Annagu ka xisbi ahaan iyo isbahaysiga labada xisbi, mar walba dariiqa aanu marayno xorriyadda dalkan iyo dimuqraadiyaddiisa iyo wada noolaanshihiisa aan ku ilaalinaynaa waa mid sharci weeye, mid sharci weeyaan. Taa bulshadu si guud ha u ogaato, ha u fahansanaan. 13-kii Noofembar waxay ahayd dee xilligii ay ku muddaysnayd madaxtinimadu. Waxaan markaa ku baaqaynay in war sharciga hala ilaaliyo, war muddadii baa taagan, doorasho election ha laynoo qabto. 28-ka marka la gaadhana, annagu waxaanu de taaganahay uun tii sharciga ahayd. Madaxweyne muddo kordhin aan raalli laga ahayn baa loo sameeyey, golihii guurtidu muddo kordhin aan raalli laga ahayn oo xaaraana, ayagoo muddadooda ayaga ay dhammaatay ayay samaysteen. Marka waxa gaarka ah ee xisbiyada odhanaya idinkaa sharcigii laydinku apply garaynaya, idinkaa laydinku filinaya, dee taasi isma lihi way dhacaysaa. Laakiin dadkaa dhintay dee waxa weeyaan dee dowladda iyo ciddii layse waa la garanayaaye, waxay u dhimanayeen xorriyad bay u dhimanayeen, waxay u dhimanayeen waddankooda ilaashanayaan, waxay u dhimanayeen dadku oy diidayeen nidaamka fowdada ee waddanka lagu soo wado, waxay diidayeen in nin kursi loo doortay oo muddadiisi dhammaatay inuu iska sii jeclaysto oo ummadda gaajadan iyo waxbarasho la'aantan iyo caafimaad darradan dishay uu ku lagu sii eegto. Dadku waxaasii diidayaan oy ka dagaalamayaan oo u dhimanayaan. Marka waxa weeyaan markii Maxamed Siyaad lala dagaalamayeyna, dadku xorriyadoodii iyo doonistoodii iyo xorriyadoodii oo la xidhxidhay oo la yidhi ha hadlina ayay diideen oo ka dagaalameen. Maanta in haddana dadkii ay gaajo iyo faqri iyo tacliin la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo caafimaad xumo, Cabdirasaaqow, maantana tii bay dadku diidan yihiin, hoggaan xumay diidan yihiin. Xisbigaa Kulmiye 10-ka sannadood waddanka haystay, hoggaan xumada halkii ugu xumayd buu waddankan gaarsiiyey. Waxbarashadii buu baabi'iyey, caafimaadkii buu maanta aad arkaysaa siduu yahay, wax kasta, biyihii baad arkaysaa siday yihiin oo dadkii weli waa haraadin yihiin, arrimihii dibadda aad arkaysaa siday yihiin. Marka yacnihii dadku waxaasay diidayaan, sharci darraday diidayaan oo ugu weyn. Waxa ugu dambaysa ee dadkeenna u ahaa xagga ugu dambaysa oo noqdaan waxay ahayd sharciga ilaaliyaan. Marka wixii oo lagu wada tuntay bay dadkii diidayaan. Cabdirasaaqo, haddii aad eegto arrimaheena bulshada, haddaad aad iyo aad ugu fiirsato, maanta halkii ugu xumayd meel kastaaba maraysa. Waxbarashadii ayaan laga hadli karahayn. Iskuulladii dawliga ahaa ee dowladdu ay ahayd dee inay ilaaliso tayadiisa iyo nidaamkiisa, meel lagaga warramo lama garanayo. Caafimaadkii inta dhacda ee maalin walba dhacaysa ee lagaga warramayo iyadana waad yaabaysaa. Anigaasi intaasoo dhacday ku dhacday oo aan muxuu ahaayey dee la daala dhacaya oo ay isoo gaadhay. Biyihii baan arkaya, 20, 15 sannadood biyo nadiifa maan oo qasabadeed maan cabin. Laydhkii baan arkayaayo.
Laakiin biyaha way wadaa wakaaladda biyuhu, dadaalkay ku gaarsiin lahayd caasimadda biyo ku filan.
Dee ma 30 sannadood baa 30 milyan iyo badh magaalada Hargeysa ku nool 30 sannadood baa biyo la siin kari leeyahay. Tamar darrida halka intii yarada madaxweynuhu maanta weli xariga ka jaray uu soo daayey waa kuwa magaalada ku wada fatahay ee beebabkii iyo biyihii la kala saari kari
Laakiin intaaba lama hayn, soo maha?
Dee maya, waa la hayey, meel ka weyn bay gaari jireen halkan biyuhu 2000 iyo 5 iyo 16 sano ka hor meelaha.
Maanta halkii xataa ma gaadhsiisna. Markaa noloshii oo dhan ayuu xisbiga Kulmiye uu meel adag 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 runtii gaadhsiiyey, meeluu wax ka qabtay. Maanta haddii uu wax qabad uu bulshada dadkay ka muuqan lahay, dadkeenu Hindiya iyo Turki iyo Etoobiya ayay caafimaadkooda u tegayaan oo doonanayaan. Dhalinyaradii shaqo ma hayaan, waxay ka warwarsan yihiin berito hole maxaa muxuu ahaa. Waa bam weeye. Maalin walba, sanad walba 5,000 oo arday ayaa soo graduate gareeya. 5,000 haddii aan camal loo sameynin oo mustaqbal loo sameynin, soo bam lagu dul taagayo berito la qarxi kara maaha. Yacnihii mustaqbal looma hayo, roadmap fiican oo loo dejiyey oo ay amba camal ku helayaan amba ma jiraan. Waa nidaamkaa raggii 60kii joogay uu weli ay haystaan waddanka ay hantida ka samaysteen ayuunbaa runtii maanta taagan. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala dee in Ilaahay caqliga u soo celiyo oo dalkan badbaadadiisa iyo horumarkiisa si looga shaqeeyo doorashooyinka madaxtinimada laynoo qabto.
Waayahay, xukuumadda iyo mucaaradku ma laga yaaba intay kulmaan inay ka heshiiyaan hadba tii dhacsa doorashada, weliba ay mucaaradku aqbalaan doorashada ururada?
Doorashadu horta daba aynu wada hadalna waynu heshiino ayay Soomaalidu tidhahdaa. Laakiin scenario dooda marka had iyo jeer Al Cabdirasaaqow la doodayo, annagu axsaabtii mucaaradka ahayd baana waxaan ku doodaynaa sharci. Warta sharcigeedii taagan yahay miyaa laga dulboodayaayo midaan sharcigeeda diyaarsanayn baa ayaynu aqbalaynaa? Doorashada madaxtooyada ayaa nidaamkeeda oo dhammaystiran, ta commissionku sheegana waa taa ee diyaarka loo yahay. De markaas sababaanu idhaahdo ururadii baan u gelaynaa oo sharcigeeda diyaar ahayn, de anugu ma garanayo.
Laakiin commissionku war cad may sheeginay de odhanayaan madaxtooyaan qabana ama ururo, oo labadiina wayda qaabilaan.
De taa sharciga ku qoran unbaa iyuunbay commissionku ka shaqeynayaan. Doorasho bilaa sharciga laga shaqeynaya.
Commissionka markaa ka hor dhacaysaan idinku markaa?
Maya, dee sidaa waxaan sheegaya anigu waxa inoo anigu qawaaniinteena raacaya dee. Anigu xisaabta mucaaradka qawaaniinteenay ku hadlayan, afkana ku hadlaya af anigu aan leeyahay maaha. Waa afka kitaabkeena aanu dhigana sharcigu uu sheegaya. Doorashada madaxtooyada sharcigeeda diyaariye uu xeer foodhi inoo sheegaya, tu urura diyaar maaha. Markaa commissionku ma tu aan xeerkeeda diyaar ahayn bay qabanayaan?
Laakiin commissionku damay caddaynta ay qabanayaane 9 bilood unbay ku xadideen.
Anaa kuu sheegaya, taasumbaa la gelaya, dadkuna diyaar yihiin.
Ta madaxtooyada.
Xisaabta mucaaradkuna diyaar yihiin.
Madaxtooyada.
Ta madaxtooyada. Waxaan fariin baaq dheer u dirayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan. Waan leeyahay jaaniskiibaa maanta idiin yimi mar labaad. Diiwaangelintu waxa weeyaan qofku hoggaanka uu doonayo britole hubkii uu ku dooran lahaa. Markaa qof kasta oo muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaan rajeynayaa in si nabada uu diiwaangelinta uga qayb qaato, isla markaana ciddii kaadhka haysanay ay kaadhkooda qaataan si xorriyadooda iyo doonistooda hadhow toole ay marka ay timaado maalinta codeynta ay runtii u codeeyaan. Marka maanta waa fursad weyn oo ciddii de doonaysa xisbiga Kulmiye inay bedeshay iyo ciddii ray kala qabtaaba runtii ay britoole ku dagaalami karayso. Kaarhkaasi waa muhiim bulshada. Markaa waxaan leeyahay kaarhkaa in aydun aad iyo aad ugu dhug yeelataan una diyaar garoodaan baan idin rajaynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni gaarka ahaa uu marti inoogu haa xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID, Injineer Mubaarig Axmed Maxamed Ibraahim. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Aad baa mahadsanta xogayaha.
Thank you very much.